Jaalayaal, soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow shaacisay in magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud laga arkay bishii, maalinta berrita ana inay ii tahay ayay dowladdu sheegtay, iyadoo sheegtay in culimmada magaalada Cabudwaaq ay shaaciyeen in maalinta berrita ah ay ii tahay la arkay. Haddaba warkaa maxaa ka jira? Sidoo kale war goordhow soo dhacay ayaa sheegayo culimmada Cabudwaaq qaarkood ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka been abuurtay oo aysan bishii arag. Haddaba maxaa ka jira? Cabudwaaq miyaa bishii laga arkay? Warkan dowladdu xaggee ka keentay? Culimmada masjidka Imaamu Shaafici oo magaalada Cabudwaaq ku yaalla ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay, muuqaal ayay noo soo duubeen. Waxaan rabaa inaad muuqaalkaa ila daawataan. Culimmadaas waxay sheegayaan in imaamkii masjidka Imaamu Shaafici uu asagu indhihiisa bisha ku arkay, sidoo kale nin ka mid ah xerta masaajidkana uu arkay, ilaa dad afar qofana in bishii la tusay oo ay halkaa ka arkeen, kitaab ay mariyeen, iyadoo goordhow culimo kale ay shir jaraa'id qabteen. Laakiin waxaan rabaa si aan ooga dheragno warka sheegayo Caabudwaaq ma bishii baa laga arkay mise lagama arag? Dadkii arkay ma la dhaariyey? Dad ceenkee ah ay ahaayeen? Maxay yidhaahdeen culimmada Cabudwaaq? Bal ila dhegaysta muuqaalkan, waxaana la idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan, leegta la dhacdaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ishay ku haysaa Cabudwaaq. Waxaa laga warsugayaa warkii ay dowladdu sheegtay, ma xaqiiqa mise waa been abuur? Bal ila daawada muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan rabnaa inaan ummadda islaamka si guud, ummadda Soomaaliyeed si gaara, ummadda Galmudugna si gaara aan ugu iclaaminno una sheegno bishii Shawaal inay bilatay, barrina ay ciid tahay. Masjidkan Imaamu Shaafici ee jaamica ah ee 1000-ka qof ka badan ay ku tukato salaada jumcada, imaamka masjidkan ayaa bishii arkay. Hadduu bishii arkayna kuma gaabsane, dadkii ehelka ahaa oo ka agdhowaa ayuu tusay. Dadkii ehelka ahaa iyo asagiiba waan waraysannay, arrintaana way noo sugeen. Intaa kumaana ekaysane, dhaar baan ugu darno, waan dhaarinay, arrintaana wuu ku dhaartay. Sidoo kale nin ka mida ragga akhyaarta oo magaalada deggan, jaamacadda ragga dhigta ka mida, ahlu salaad ah, iltizaam uu ka muuqdo, oo asna magaalada meel ka degan ayaa asna barnaamijkaas aan ka waraysannay. Waxa uuna noo sheegay inuu arkay bishii salaadda maqrib isagoo usoo socdo oo masaajidka usoo socdo, dhowr jeerna uu taxqiijiyey arrintaas, asagiina dhaar baan marinay. Marka haddaanu nahay culummada masjidka Imaamu Shaafici ee jaamica ah ee magaalada Caabudwaaq ku yaallo, ummadda muslimiinta ah waxaan u caddaynaynaa labadaa qof oo cuduusha ah oo ahlu qur'aanka ah, weliba ninka imaamka masaajidka waa nin xaafid qur'aana, inay arkeen bishaas, saana lagu afuro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal nin oo baadiye ka yimaado ayuu ku kaaftoomi jiray asagoo aan dhaarin, laakiin annagoo kalsoonida ilaalinayno ayaan arrintaas ku xoojinnay oo maaragta arrimahaasoo dhan aan marnay broseeskaas. Ummadda saasaan u caddaynaynaa. Waxaanu leenahay, walaalle, qof muslina oo walaalkaa ah oo ahludiinah hadduu bishii arkay, hadduu raba kaa fikir duwanaado, yuuse ku guruub ahaanin, guruubkaa yuuse ka tirsanaanin, waxaasoo dhan Ilaahay agta waxba kama aha. Qof muslina hadduu bishii arko, fisqi iyo been iyo kadibna aan lagu aqoon, uuna haddana ku dhaartay, in la aqbalo weeye. Saasaan barri ku ciidaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum, wa kula caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waxaa ka hadlay Sheekh Doctor Cabdulqaadir Cabdi Xirsi ayaa si fiican uga hadlay arrinta, sharci ahaan iyo fiqi ahaanba uga hadlay. Annaguna ayada ayaan adkidaynaa oo aan dadka muslimiinta aan usii caddaynaynaa arrinku inuu sidaas yahay. Dadka muslimiinta waxaan la socodsiinaynaa, walaalayaal, qofka muslimka ahi inuu xaqa usoo laabto oo xaqa raaco ayaa uga khayr badan inuu ku madax adaygo shayga xaqdarrada ah ama waxa aan saxnayn inuu ku madax adaygo. Qubuulul xaq waxaa u diida dadku inay xaqa aqbalaan. Culummada muslimiintu waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah waa jahli. Almar'u caduwun limaa jahil, qofku wuxuunan aqoonin jahli buu uga sugan yahay. Sidaa daraaddeed sheikhu wuu u caddeeyey oo wuxuu sheegay xadiidkii rasuulka sala Allahu calayh wasalam, muslimiintuna way isla ogol yihiin hal qof oo muslim ah oo aan lagu aqoonin xumaan hadduu markhaatigaa furo in la aqbalahayo. Culummada qaar ayaa waxay ku daraan bisha Shawaal, bisha Ramadaan waa la isla ogolyahay halka qof ee bisha Shawaal laba qof qaar baa u shardiya, labadii qofna way xasishay, beledkaanay ka xasishay, meelo badan oo kale.
Sida culimmada aragtaanba, culimmadu waxay sheegeen in imaamkii masaajidka uu arkay, markii uu arkayna kadib uu tusay dad ka agdhowaa oo ay la arkeen, kadibna imaamkii kitaab la mariyey oo la dhaariyey. Sidoo kale waxay sheegeen in nin kale oo ka yimid dhinaca magaalada oo masjidka u soo socday uu asna sheegay inuu bishii arkay, deedna kadib la dhaariyey oo nidaamkii la mariyey. Waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen in maadaama qof islaana oo tukanayo oo la dhaariyey oo weliba dad dhowra ay arkeen oo imaamka masaajidka uu ka mid yahay, in dadka Soomaaliyeed maalinta berita ay tahay iid, in la iido ayay dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen. Fariintan ayay soo didhay dowladduna, fariintan ayay qaadatay sida ay la tahay. Arrintaa marka laga yimaado, dhinaca kale culimmada masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Caabudwaaq ayaa iyaguna goordhow hadlay. Shir jaraa'id bay qabteen. Waxay sheegeen dowladda Soomaaliya inay ka been sheegtay inaan Caabudwaaq bishii laga arag, inaysan iyagu arag, in maalinta berita ay tahay soon, inay aragti ku afurayaan, aragtina ay ku soomayaan. Inkastoo culimmada masjidkaas weyn markii la soomayey ay maalin naga dambeeyeen oo ay 20 iyo maanta 28 bay u ahayd, berrina 29 ayay u tahay. Haddaba aragtida labadan war oo soo baxay sidee u aragtaa? Macnaha warkeesa macquul kula ah? Aragtidaadu waa muhiim. Muuqaalkana noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Waan idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Habeen wanaagsan jaalayaal. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, meel fogna naga gaarsiiya. Waxbaa laysku dhex wadaa oo de Caabudwaaq baa war laga sheegay, misena waa laga diiday. Dadku inay wixii fahmaan baa la rabaa. Qoladan waa masjid Imaamu Shaafici. Bishii baan aragnay bay dhaheen, dad bay dhaariyeen, way hadleen. Waana dowladda iyo cid walbana waa sababta ay u leedahay Caabudwaaq baa bishii laga arka. Nimankaanuna waxay dhaheen annagu aragtidayada ayaan ku afurnaa kuna soonnaa, cidna ma aamino, Caabudwaaqna lagama arag. Haddii ay wax cidu aragtayna annaga unbaa wax aragna. Halkaasaan marka qodobkaasna ooga baxayaa. Habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.